بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، وهو أول حديث سمعته منه، ومنهم كذلك بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثاني عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 4 من شهر رجب عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم بالإجابة الجدير. Majliskan oo majliskii 12aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kitaabka Riyaad Saalixiin limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Xadiidkana waa xadiidka 215aad. Wa can Cadiy ibni Cumayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cadiy radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Cadiy: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allah, rasuulka alla, sala allahu aleyh waali wasalam, yaquulu, rasuulka ola: man istacmalnaahu, qofkii aan shaqaalayno oo minkum, adinka idinka mid ah, calaa camalin, camal aan u shaqaalayno oon camal u dhiibno, oo fakatamanaa, kadibna naga qariyo oo la dhuunta, fakatamanaa, naga qariyo, makhiitan. Xadiidka ka horrey miya? Xadiidka 214aad weeyaan. Marka wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Iyaas ibnu Thaclabata Alxaarithi radia allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: man iqtataca, qofkii goosta, xaqa mri'in, qof xaqiis oo muslimin, muslim ah, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allaahu, alla wuxuu u waajibiyey, lahu, ninka asaga ah, annaara, naarta ayuu u waajibiyey weeyaan. Wa xarama calayhi aljannata, jannada allana wuu ka xaram yeelay, ciyaadan billaah. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: wain kaana, haba ahaada, shay-an, wax yasiiran, aad u yar, yaa rasuula Allahiyow. Faqaala wuxuu yidhi: wain khadiiban, laan ha ahaato oo min araakin, caday ah ha ahaato. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka qofka haddii marba intuu wax ku dhaarto, dhaartaas wax ku goosto, Ilaahay subxana wa tacala qofkaas wuxuu waajibiyey oo loo diyaariyey, loo qoray inuu yahay ahlunaar, ciyaadan billah. Waa arrin khatar, ikhwaani fillah. Walow ha noqdo caday haddii aad qof isku qabsataan. Xitaa mararka qaar waxaa dhici karta in waxyaabaha aad ku dhaaranayso ood Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhaaranayso, xaq aad qaadanaysa, inaynan xaq maadi bas ahayn oo xoolo iyo wax la mid aynan ahayn. Waxaa laga yaabaa xuquuq macnawi ah oonan xaq maali ahayn inay noqoto ayaa laga yaabaa. Marka ayada ah kadibna qofka uu naarta ku mutaysto, qiyaamana uu yidhaahdo: war baladan xagga iga timid? Mana ogsoona in muxuu ah maalintaas uu dhaartaas ku dhacay naarta loo qoray. Waa khatar marka, ikhwaani fillah, qofka inuu muxuu magaca Alle ku goosto iyo dhaarta ku goosto xaq asaga uusan lahayn, ha iska ilaaliyo. Lidaalika dhaarta sideedaba qofka mu'minka ah inuu iska dhowra, ama xaq ha ahaato ama xaq la'aan ha ahaato, dhaarta inuu iska yareeyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay waxaad u arkaysa mararka qaar xaqkaada inuu yahay noqon karto inuu yahay xaq qof muslima adnaad ismoodsiisay. Xadiidka 215aad, wa can Cadiy waxaa laga wariy ibni Cumayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allah, rasuulka alla, sala allahu aleyh ali wasalam, yaquul, rasuulka ola: man istacmalnaahu, qofkaan shaqaalaysanno oo minkum, adinka idinka mid, calaa camalin, camal aan u dhiibanno, oo fakatamanaa, naga qariya, makhiitan, cirbad, famaa fawqahu, iyo wixii ka sarreeyo, kaana wuxuu ahaaday ghuluulan, khiyaana oo ya'ti uu la imaada bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Shaygaas cirbadda iyo wixii ka sarreeya ood qofka muxuu ahaa qariyey oo dadkii u dhiibtay ama nabigeena calayhi salat slam uu ka qariyey, arrinta iyada maalinta qiyaamo waxay ku ahaataa khiyaano oo keeni doono maalinta qiyaamo weeyaan. Faqaama ilayhi, faqaama waxaa u istaagay, ilayhi ila nabiyi, nabiga waxaa u istaagay, sala allahu calayh waali wasalam, rajulu, nin baa u istaagay, aswadu, madow, oo min al ansaari, ree ansaar ka mid ah. Kaannii waaba anoo, raawigi baa saala Cadii baa dhihi, kaannii waaba anoo anduru ilayhi, hadda fiirinhayo oo waa ii muuqdaa weeyaan, muuqaalkiisii suu ekaa iyo suu socday iyo meeshuu taagnaa waa ii muuqataa weeyaan. Fa qaala wuxuu: yaa rasuulallahyow, iqbal, iga aqbal, canii, xaggayga iga aqbal, camalaka, camalkaada iga aqbal weyaan, camalkii aad ii dhiibatay iga qaba. Ma garat?
Iqbal, iga aqbal, canii aniga camalaka, camalkaada. Qaala wuxuu yidhi: wamaa laka, oo maxaa ku daaray, oo maxaad camalka aan kuu dhiibay aad igu soo celinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waxaan kaa maqlay, taquulu adoola kada wa kada. Xadiidka hadda iyo inta hadda uu nabiga u sheegay sal allahu alay ali wasalam ayaan kaa maqlay, uu yidhi, adoola qofkii muxuu aan wax u dhiibanno, kadibna wixii iyaga ahaa cirbadii wixii ka sarreeya naga qariyo, waa khiyaano, khiyaanada iyadana maalintii qiyaama ayuu keeni doonaa weeyaan. Xadiidkaasaan kaa maqlay, wa calayhi ammaanadii adii dhiibtay iyo shaqadii iga qabsa weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullah, rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeenna: wa ana aniga aquuluhu, warka asaga waan dhihi, alaana, haddana waan dhihi weeyaan, oo waan ku celinaya mar labaad. Man istacmalnaahu, qofkaan u dhiibanno oon shaqaalaysanno, calaa camalin camal, falyajiha la imaada, biqaliilihi, shaqada ayada teedii yarayd, biqaliilihi, kiisa yaraa, iyo wa kaiirihi, kiisa badnaaba la imaada weeyaan, oo sidii looga dhiibay iyo ha u guta. Famaa uutiya, wixii marka la siiyo oo minhu shaqada ayada amaba xoolaha ayaga ama camalka isaga ah, akhada, wuu qaataa. Wamaa nuhiya, wixii loo diido oo laga reeba, canhun intaha, uu ka reebtoomaa weeyaan. Oo marka hawl haddii mas-uul lagaaga dhigo, mas-uuliyadda iyada dad ciddii kuu dhiibatay unbaa marka aa ku dhihi karta waxaan ama ka qaado ama ha ka qaadanin. Lidaalika inta badan qofka mas-uuliyadda qabto waxaa la yidhahdaa hebel muxuu yahay? Inta uu meeshaan haystay weligiis guri kamuusan dhisanin, baabuur kama iibsanin, dhulal kama qabsanin, wax fulaan kama qabsanin, saasaa la sooma. Ninka mishaarkiisa waa dhowr kun, dhowrkaas kunna xaaskiisi iyo ilmihiisii kamaba badnaba. Haddii marka uu shaqadii 5 sano, 10 sano ka shaqeey, kadibna uu ka tago, ninkan uu iijaar weli ku jiro, waxaa leeyahay kani wax dheef lama ahan, sooma? Waxa lagu boorina oo lagu caynana maxay tahay? Inuu fakatamana makhiitan famaa fawqa, makhiid maba yaalla meesha, famaa fawqadaas inuu muxuu la dego ood gurye iyo adduun iyo ka qabsada, muhiimadda la rabataa weeyaan. Marka taa ayadana qofka naartiisa, muxuu jannadiisii ayaa meesha ay u baasbaxaysaa, naarna sabab bay ugu noqonay, aakhiradiisii ku beelaya weeyaan. Marka waa halis acmaashan caamka ah qabashadeeda weyan, waa halis. Xadiidka 216aad, wa can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, amiiru lmuminiin Abu Xafsin, qaala wuxuu yidhi: lama kaana, markay ahaatay, yowmu Khaybara, maalintii Khaybar, aqbala, waxaa soo qaabilay, nafarun, koox oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah weeyaan. Nafarta waxaa weeyaan waa 10 cid ka yar, cidda 10 ka yar ayaa nafar la yidhahda weeyaan. Mana laha mufrad, mufrad ma laha weeyaan, laa mufrada lahu min lafdihi. Marka koox ayaa marka muxuu soo qaabishay oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabadiisa ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhahdeen marka: fulaanun hebel shahiidun, waa shahiid, wa fulaanun hebelna shahiidun, waa shahiid. Xataa maruu, ilaa ay ka soo maraan, calaa rajulin, nin ay soo mareen oo magaciisa ay sheegan weeyaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: fulaanun hebelna waa shahiid, shahiid weeyaan. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: kalaa, haba ka yaabinuu yidhi, haba ku daalin, ma suuragal maahan, mana dhici karta way inuu ninka asaga shahiid ahaado. Innii aniga ra'aytuhu, waxaan ku arkay, fi naari, naartaan ku arkay, fii burdatin, macwis ama mara oo qallaha u khiyaamay, aw cabaa'atan, ama busta u khiyaamay, isagoo naar ku galay ayaan arkay weyaan. Waa macwis ama busta. Malaayiin iyo balaayiin iyo boqolaal milyan ayaa la dhacaya, ikhwaani fillah, kadibna jannana waa la sugayaa, acuudu billah. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa xadiidkaa wariyay weeyaan. Mas'alad meesha ku jirta oo yaroon ishaaraya ayaa waxay tahay, alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu u baabaystay inaan la dhehaynin fulaanun shahiid, saasuu u baabaystay weeyaan, laa yuqaalu fulaanun shahiid. In marka qof markuu jidka Alla ku dhinto naxtasibuhu shahiidan, amaba man maata fii sabiili illah fahuwa shahiid in la dhaha waa sax weeyaan. Laakiin in la yidhaha hebel maadaama u dhintay waa shahiid aad u qirto, waa adoo u qiray janno kale, waa adoo janno u qiroo kale. Jannadana waxaa weeyaan qof uusan Allah u qorin subxaana wa tacaala ama uusan rasuulkiisa u qirin, waxaa weeyaan looma qira karo. Marka lama ogola qofka inaad tirahdo qofka jidka Alla ku dhintay inaad tirahdo waa shahiid, laakiin inaad tirahdo naxtasibuhu shahiidan cinda Allah, annaga waxaan ka xisaabsanaysaa Allah agtiis, ama naxsabahu shahiidan in sha Allah iyo wax la midka weeyaan. Lakiin inaad tirahdo waa shahiid, hadda qof alla qofkii la dilo, cid kastaba ha disho, diin kastana ha aaminsanaado, diin kastana ha aaminsanaada, si kastana ha ku dhinto. Ya idaacadaha carabi markaad dhegaystaan waad aragteen omayna shuhadaa 10, ya waa dad xataa weligood ilaahay aan rumaynin, lam yu'minuu billahi walaa bilyawmi alaakhir. Marka waa iska imtixaan, kelima waxay noqotay marka oo nin walba iska sii dayay, maadaama kelimada lagu ciyaaray. Annaga marka asalkeedii hore oo muxuu diinigeeda loola noqona waxaa ah qofkii muxuu ahaa in sifadii la yidhahdo, sifada qofkii laga helo waa ahlu janna, waa shahiid, sax wa. Laakiin inaad tiraa hebel maya, Ka mid ma ahan, muxuu ahay, muctaqad ahlisunna waljamaca ka mid ma ahan wey arrintayda. Marka saa loola socdo, ha la ogaado waxyaabaha khaladka ku ah, muxuu ahay, caqiidada ahlisunna waljamaca. Nacam. Xadiidka 217aad, wa can Abi Qataadata waxaa lagu Alxarith ibni Ribciyin radi allahu tacala canhu can rasuuli lah wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam annahu rasuulka alle qaama fiihim, waa dhex istaagay, oo fadakara, wuxuu u sheegay, lahum ayaga, ana aljihaada, jihaadka, fii sabiililah lagu jihaado, iyo waliimaana, iimaanka oo billahi alla la rumeeya, afdalu alacmaal, camal la sameey kan ugu fadli badan ayuu nabigu u sheegay. Faqaama rajulu, nin baa markaa istaagay oo faqala wuxuu: yaa rasuul lahyow, ara'ayta, bal ka waran, in qutiltu, haddii liigu dila, fii sabiili illaahi, tukafaru, ma liiga dhaafaya, canii, xaggayga, khataayaaya, gafafkayga ma liiga dhaafaya? Faqaala lahu rasul wuxuu yidhi: nacam ha, in qutilta, haddii lagugu dilo, fii sabiili illaahi, wa anta adigana saabirun, aad sabarsan tahay, muxtasibun, ajir aad gurubsanayso, ajir aad xisaabsanayso, muqbilun, aad sii jooddo ood gaalada xaggeed kusii jeeda, hayra mudbirin, aadan ka soo cararayn ood ka soo joodin, janna waad gelaysaa weeyaan, oo wanaagaasaad helaysaa oo dembigaada waa la dhaafaya. Nacam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi rasul rasuulka sal allahu aleyh wasalam: kayfa qulta? Warniyo kaale, see tiri? Hadalkaa tiri bal iigu celi. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, nabi allow, bal ka warran, in qutiltu, haddii liigu dila, fii sabiili illaahi, atukafaru, ma la dhaafayaa, canii, xaggayga, khataayaaya? Faqaala rasul wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la dhaafayaa, wa anta adigana saabirun, aad sabarsan tahay, muxtasibun, ajir aad xisaabsanaysa, muqbilun, aad sii joodda, hayra mudbirin, aadan soo jeedin soo cararaynin, ila dayn, dayn ma oyane, dayn ma oyane. Faina Jibriila, Jibriil calayhi salaam, qaala lii dalika, arrinkaas ayuu hadda ii sheega weeyaan. Shahiidnimo kasta, meel kasta mar, wanaag kasta la imaam, haddii dayn lagugu leeya, janno afka ma saarayst, sanna ma saarayst. Xoolo bini aadanna waa kaba sii daran daynta iyada, waa qof taraadii ay ahayd oo wixii qofkii. Lidalika nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray qofka markuu dhinto, wuxuu dhihi jiray: dayn ma lagu leeyahay? Haa haddii la yidhaahdo, salluu calaa saaxibikum dhihi jiray. Markii dambena waxaa weeyaan oo aakhir cumrihi uu joogana, nabiga alai slat slam isaga ayaa dhabarka saaran jiray, isagaa dhabarka saaran jiray qofkii, muxuu ahay, dayn ka taga amaba ilmo iyo wax dayacma ka taga. Nabigu wuxuu dhihi jiray alayh slat slam: fa calaya wa ilaya, aniga dushayda ahaata, xaggaygana soo aadina weeyaan. Qofkii maalka tagana faliwarathatii, dadkii dhexle ayaa qaadana. Saasuu nabigan dhihi jiray sal allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 218aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasula rasuulka alle sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, man ilmuflisu, qofka shilinlaawa, shanlalaawa ma garanaysaan? Qofka gacmihiisa dhulka ku dhaceen oo waxba aan haysanin oo gacmaha maran ma taqaanaan? Gacmo marnaan ninka ay ku dhacday ma taqaanaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuflisu, qofka mufliska, fiina, dhexdanaga, man ayaan dhahnaa, laa dirhama, shilin aanan la haysanin, muxuu ahay, fida ah, laa dirhama, dirham aan lahu, isaga uusan u sugnayn, walaa mataaca, xoolo iyo alaab iyo waxban aan haysanin weeyaan. Mataacda waa alaabta. Faqaala wuxuu yidhi nabigeen: ina almuflisa, mufliska, man ina almuflisa, mufliska oo min ummati, ummadayda ka mid ah, man weeyaan ya'tii, imaan doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, bisalaatin buu la imaan doona salaad, iyo wa siyaamin, soom buu la imaan doona, wa zakaatin, zakuu la imaan doona. Wayatii, wuu imaanayaa markuu intaad la imaaday oo garab socota, waqad shatama, isagoo caayay, haadaa, ninkaanayto, waqadafa, qadfay oo zina iyo wax noocaas ku tuhmay ama ku sheegay, haada kan weeyaan, cirdigiis wax ka sheegay, oo wa akala, cunay, maala haada, qofkan maalkiisa cunay, wasafaka, daadiyey, dama haada, qofkan dhiiggiisa daadiyey, wadaraba, garaacay, haada, qofkanayto. Fa yuctaa, kadibna waxaa la siiya, haada, kii hore oo maalan u caayay, min xasanaatihi, xasanaadkiisa laga siiya oo kale, ama kii kaleba waa la mid, muxuu ahaa, kalama mid gooni ahaanad loo ishaara ma, laakiin kan un waa raggii un mid ka mid a. Fa yuctaa, waxaa la siinaya, hada kanayta min xasanaatihi baa la siinaya, wa hada kanayta min xasanaatihi, xasanaadkiisa laga siinaya wanaagiisii. Fain faniyat, haddii ay dhammaat, xasanaatuhu, xasanaadkiisa, qabla an yaqdiya, intuusan gudin, ma calayhi, wixii lagu lahaa oo muxuu ahaa xumaantii dhibaatooyinka u geystay oo lagu lahaa, ilaa ay dhammaanin, haddii xasanaadkiisa u dhammaado, nacam, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khataayaahum, gafafyaalkoodii xumaantoodii laga qaadaa. Fa turixat calayhi, kadibna asaga ayaa dusha laga saara oo lagu tuuraa. Uma kadibna turixa, waxaa lagu tuuraa isna, fi naari, naarta alla lagu tuuraa, ciyaadan billah. Rawahu Muslim. Marka ikhwaani, xuquuqda bini aadamka waa halis weeyaan, khatar arrinta ayada, bal aad ha lagu baraarugsanaado, ummaddan ha lagu baraarujiyo. Xadiidka 219aad, wacan Ummi Salamata radi allahu tacala canha ana rasuula rasuulka alla sal allahu alay ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: inamaa uni ana aniga basharun, bini aadam baan ahay. Inamaa una ana aniga basharun, bini aadam baan ahay. Wa inakum, adinkana, takhtasimuuna, waa iisoo dood tagtaan, ilaya, xaggayga, oo markaad isqabsataan adinkoo doodaysaan ad ii timaadaan oo muxuu na kala saar lah. Walacalla, waxaa dhici karto, bacdukum, barkiin, an yakuuna, inuu ahdo, alxana, mid kaga aqoon badan, bixujatihi, gartiisa, min bacdi, barka kale, oo warka inuu caddaysto, dadka waa la kala war caddaysa ogyahay, Oo qofka aftahanka waxaa laga yaabaa inuu baatil wato, baatilka uu xaqa dhigo. Qofkii muxuu xaqa watay hadduusan aftahan ahayna, xaqiisa muxuu la duutiyo oo baatilka isaga dusha laga saaro, sooma? Fa aqdiya, kadib inaan xukuma, lahu isaga, binaxwi maa asmac, waxaan maqlaa wax la mid ah inaan ku xukuma laga yaaba, oo sidii aan wax u maqlay aan u xukuma. Faman qadaytu, qofkaan u xukuma, lahu isaga, bixaqi akhiihi, walaalkiis xaqiisa aan u xukuma, fa inamaa uni aqtac, waxaan gooyaa, lahu isaga, qicatan, gobol ayaan u jaraa oo min annaar, naar ayaan u jaraa weeyaan. Muttafaqun calayh. Alxana ay aclama, kaga aqoon ron. Marka qaadiya ii xukume iyo sheekh baa ii xukume iyo kuma xalaalaynaysa weeyaan, lidaalika dadka dhihi jiray marka xoolaha lasoo dhaco kale inta sheekh loo keenay kadibna uu sheekh xalaalay, halna uu kala baxa, baabkaas waxay xalaalayna ma lahan. Sheekhun baa dembigii muxuu dhinac laga geliyey oo dadkii awsaarta iyo muxuu balada watay ayaa sheekhun la raaci weeyaan, magaciisana waa la helay. Xadiidka 220aad, can Cumar waxaa laga radi Allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: lan yazaala, kama zuula, almu'minu, qofka mu'minka ah, fii fusxatin, bannaan iyo bannaan mare. Waa taqaanaan qofka waxaa la yidhahdaa bannaan mare, maradiisa geed ma taabto, soomahin? Marka qofka mu'minka ah, lan yazaala, kama zuula, almuminu, qofka mu'minka, fii fusxatin, bannaan inuu muxuu ku sugan yahay iyo meel waasic ah, min diinihi, uu weliba diintiisa ugu sugan yahay, intuu ku tuka iskaga muxuu ahaa, wahaakada cibaadadan la ima, tan kale la ima, xasanaadku loo ururiyo, muxuu ahaa accountigiisa khayrka uu saa u buuxsamo. Qur-aanku akhrinaya, khayrkaa loo shubi, salaadu tukanaya, wahaakada dikrigu la imaanaya, istikfaaru la imaanaya, muxuu ahaa zako la baxaya. Yani wuxuu ku jira dhankuu aadaba waa khayrun, dhankii uu tallaabo qaadaba khayr uu ku sugan yahay weeyaan. Kow oo dhibaato ma qaba ninka qofka mu'minka ah, maa lam yusib, intuusan asiibin, uusan ku dhicin, daman, dhiig xaraaman ee xaaraama. Ilaa uu dhiig xaaraama ka daadiyo fasiixu ku jira. Laakiin maalinta uu muxuu dhiig xaaraanna daadiyo, qoortiisa halkaasaa lagu dhegan yahay. Marka imtixaan waa, ciyaadan billah. Dee waa xaq bini aadam, ayadna xaq bini aadam way. Muttafaqun calayh, cafwan, rawahu Muslim. Xadiidka rawahu Albukhaari miya? Rawahu Albukhaari, cafwan. Xadiidka 221aad, can Khawlata binti Caamir Alansaariya radi Allahu tacala canha, wahiya ayadan imra'atu Xamza, Xamza ibni Cabdilmuddalib, asadullahi weeyaane, Xamza ibn Cabdilmuddalib xaaskiisa, radia Allahu canhu wa canha, ayadan Allah ka raali noqday, isaga ayadaba Allah ka raali noqdee. Qaalat, waxay tihi Khawla: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allahi baan ka maqlay, sala Allahu aleyh ali wasalam, yaquulu, rasuulkoola: ina rijaalan, rag oo yatakhawaduuna, dabaalanayaan, fii maali illahi, maalka la dabaalanaya oo dhex tiimbanayaan oo iska un iskaga takrifalayaan, biqayri xaqin, xaq la'aan, falahum, waxay leeyihiin, annaaru, naar bay leeyihin, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Rawahu Lbukhari, xadiidkana Bukhaari ayaa wari. Maal baa loo dhiibaya, uma aabayeelaya, marka si alla siduu rabo iskaga takrifalaya. Hariib waa, ikhwaani fillah. Meel buu mas-uul ka yahay, maaluu gacanta ku hayaa, muslimiintii iskala, si alla siduu rabo marka maalkiisii qofkuu rabu siinaya, qofkuu rabu diidaya, jeebkuu ka buuxsanaya, reeruhu ku biilanaya, intuu maraya cimaarada iyo wuxuu ka dhis dadka ayaga. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salat slam: falahum annaar. Meel kale, boos kale looma hayo naar ahayn, ciyaadan billah. Marka arrinta ayada, ikhwaani, aad iyo aad waa arrin aad u xanuun badan. Baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiina, muslimiinta xurumaadkooda oo la weyneeya ayuu baabi, wa bayaani xuquuqihim, xuquuqdooda muxuu ahaa in la caddeeyo, iyo washafaqati calayhim, in loo dhimriyo, iyo waraxmatihim, loo naxariista ayuu baabkan baab u yahay weeyaan. Muminiinta xurumaadkooda in la ilaaliyo, in waxa xuquuqdooda la ilaaliyo, in loo dhimriyo, in loo naxariisto, intaas ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: dalika, arrinkaasayto, waman, duulkii, yucadim, weyneeya, xurumaat illaahi, xurmooyinka alleh, fa huwa, iyada ayaa, khayrun lahu, khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: dalika, arrinkaasayto, waa ismishaarahaas, waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay calaamooyinkiisa, shacaa'irtiisa, fa inaha iyada min taqwa alquluubi, quluubta baqitaankeeday ka mid tahay weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wakhfid, raarici, nabi Allow, janaaxaka, garabkaada dhinacaad u raarici, lilmuminiina, muminiinta u naxariisa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: man qatala, qofka dila, nafsan, naf dila, biqayri nafsin, naf la'aan, naf ayna dilin darteed aan u dilin, aw fasaadin, fasaad la'aan muxuu ahay naf dila, fil ardi, arlada ay fasaadinin, waa inuu xaakimi qofka dilaana. Marka iyada waad garanaysaa, waan soo marnay arrinka asaga. Fakaannama wuxuu la tooyay, qatala, dilay, annaasa, dadka, jamiican, dhammaantood qof laayuu la mid yahay. Qofkii naf xaq la'aan u dila wuxuu la tooyay bani aadamka o dhan qof laayay. Waan soo marnay ninkii aad ogeydeen oo ahaa Qaabiil mise Habiil, ninkii wax dilay, Habiil mise Qaabiil? Ayib, maca dalika wax riwaayadda oo saxiix ah oo laga haya ma lahan inuu Qaabiil iyo Habiil xataa la dhihi jiray labadan. Israa'iiliyaadka la soo roriyay ka mid tahay iyo kutub taariikhta ku qoran, lakin wax diidaana ma hayno. Idaa xadaukum ahla alkitaab falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, baabkaasaa la maraya weyaan. Waman axyaha, qofkii nooleeyana, fakaanama axyaa, mid nooleeya ayuu la tooyahay, annaasu, dadka, jamiican, dhammaantood. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid, rusulunaa, adeegyaalkanaga u yimid, rasuulyaalkanaga, bilbayinaati, caddanyaal ay ula yimaadeen. Uma intaa kadib, ina kaiiran, in badan oo minhum ayaga ka mid a, bacda dalika, arrinkaa kadib, Fi lardi, arlada dhexdeeda ay lamusrifuuna ku xadgudbayaan weeyaan. Xadiidka 222aad, wacan Abi Muusa waxaa la weri qala wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: almuminu, qofka mu'minka, lilmumini, qofka kale muminka, kalbunyaani, dhis ayuu u yahay weeyaan. Yashuddu, wuu xoojiyaa, bacduhu, barkiis, bacdan, bar kaluu xoojiyaa. Dhista marka saa laiskugu qabto waad garanaysaa caadiga, weliba geedaha markay tahay. Washabaka, nabiga wuxuu muxuu isdhexgeliyey, bayna asaabici, fariisu saa isu dhexgeliy weeyaan. Saasuu nabiga isu dhexgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 223aad, wa canhu Abi Muusa waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man mara, qofkii soo mara, fii shayin, shay oo min masaajidina, masaajidinaga qofkii soo dhex mara, aw aswaaqina, suuqyaalkanaga soo dhex mara, wa macahu, maciisana uu ahaaday, uu wato weeyaane, nablun, leebab uu wato, falyumsik, ha qabta, aw liyaqbid, ha qabta, calaa nisaalihaa, caaradeeda iyo afkeeda hore ha qabta weeyaan, bikafihi, gacantiisa ha ku qabto, an yusiiba, lianlaa yusiiba, inuusan asiiban darteed, axadan, qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, minhaa, xaggeeda, shayun, shay uusan ka asiibin, shayin bishayin, shay uusan ku asiibin weeyaan. Inuusan muxuu intaadun iska soo qaadata, muxuu ahaa, leebabaad gacanta ku soo qaad, kadib aad la laafiyooto, intaad saad la laafiyooni qof muslim, haddii aad marka wadnaha aad dalaq ka siisa, ka warran? Marka waa khatar. Nabigu wuxuu alay slam, qofka marka wax wato oo muxuu hub wato, hubka asaga marka masaajidda iyo suuqyada la soo mara, waxa afkaa qabta weyan. Waxaa la to'a qofka haddii muxuu ahaa qori uu wato kale, qoriga asaga marka ammaankiisa inuu xiro uusan dadku uusan ku dilin waa, ama bistoolad ha noqoto ama qori ha noqoto. Wakadalika qofkii baangad wato, baangadahan iska bannaano Soomaalkina saa loola laafiyoodo, boqonka ay dadka jari karaan. Waa in ayna loo sameeyo gal. Sayfafku aad arki jirteen, muxuu waadna taqaanaan, waxaa la geliya gal baa la geliya. Waxaa loo gelina waxaa weeyaan, waxaa ugu muhiimsan in qofku watay iyo cidda uu ku dhex nool yahay muxuu ahaa ku asiiban weeyaan. Marka intaana qof mu'min in la dhibo ayaa la diidaya. Waxaa in loo naxariisto mu'miniintii waxaa la diidayaa, qof mu'miniintii in waxa xurumaadkooda la dhowro, dhiigoodii iyo naftoodii la ilaaliyo weeyaan. Xadiidka muttafaqun caleyh. Xadiidka 224aad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Nucmaan, qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, isjaceylkooda, iyo wa taraaxumihim, isnaxariisashadooda, iyo wa tacatufihim, isu dhimrantooda, mathalu ljasadi, jir ayuu la tooyahay weeyaan. Mathalu ljasad ida ishtakaa, hadduu sheegta, minhu, jirka, cudwun, ximin, tadaaca, waxaa isu yeertay, lahu, ximinta ayadoo xanuunsatay, saa'iru ljasad, jirkii inta kale soo hartay, bisahari, soo joodka, iyo walxuma, qannadii iskugu yeertaan weyaan. Haddii ximinta ayada ay muxuu meel laga qabto, intii kale hurdo lama hay, dhagaa ku xanuuntay, ma laga yaaba indhihiina iska hurdaan? May, suuragal maaha. Muminiinta waa saas. Marka hadduu qof dhibaysan yahay, hadduu qof muxuu xanuunsan yahay, hadduu qof muxuu ahaa xiran yahay, hadduu wahaakada, inay saas iskugu naxaan, nin walba tabartiisa, ninkii lacag ku bixin kara oo wixii muxuu wax ka qaban kara, ninkii booqan kara, ninkii waxaa weeyaan af wax ugu qaban kara, ninka shafaaca u samayn kara, wamaa ilaa dalika. Marka mu'miniinta daa'iman waa kaljasad alwaaxid. Horumarka qofka mu'minka ah waa inuu qofku ku farxa, hoos u dhiciisana waa inuu ka xanuunsado, dhibka soo gaara waa inuu ka xanuunsado, wanaagga uu helayna uu muxuu Ilahay ku mahadiy ood ku farxa ood ugu tahniyaday. Saas weeyaan. Marka mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacatufihim kamathali ljasad ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir ljasad bisahri walxuma. Haddii arrintaa ay jirta, ikhwaani fillah, ka warrama maanta muslimiinta maxay ahaan lahayn intaas haddii reer Nairobi bas laga helo? In kale maaha, inta Nairobi ku sugan oo muslimiinta haddii intaa laga helo, ka warrama intee la gaari lahayd umaynaysaa? Qof baahan lama arkeen xaqiiqatan. Qof magan Allah waad aragteen masjidka markaad ka baxaysaan, wadnaha ku dilaacay, caloosha ku xanuuni, wax meeshan ka yara waad aragteen xaqiiqatan. Aroortii bacda salaati alfajri oo adiga aad firaash iyo meel qabow badan, meel wanaag badan iyo aad ka soo kacday, ayaa waxaa weeyaan ay halka fadhiyaan roobkaas ku daa. Marka walaalayaalo ayay leeyihiin. Dadka qaarna waxaa akauntiyadoodii muxuu ahaa aad qurmay, insaxa tacbiir, oo lacagta meel la gey. Marka waa ibsi imtixaan sooma fii tawaadihim wa tacatufihim haddii ay jir lahayd, runtii ma dhacdin arrinta iyada. Xaqiiqada noocaas waa. Nacam, Allahu akbar. Xadiidka 225aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qabala nabiy, nabigu wuxuu dhunkaday, Alxasan ibnu Cali ayuu dhunkaday. Wa cindahu, waxaa nabiga ag joogay Alaqra ibnu Xaabis, waa raggii 100-ka geel la siin jiray maalinta Xunayn, raggii nin ka mida waa. Faqaala Aqra wuxuu yidhi, waa ninkii usoo geli jiray midii kale, alxur wuxuu ahaa ninkii kale waa kaas. Faqaala Aqra wuxuu yidhi: ina lii, waxaa ii sugnaatay, cashratan, 10 ayaa ii sugnaatay oo meel waladi, ilmaha ii sugnaatay ama wiilal ah. Maa qabaltu, maana dhunkanin, minhum ayaga, axadan, midna maan dhunkanin. Fa nadara, waxaa fiiriyey, ilayhi, isagii, Rasuululahi baa fiiriyey sal slam. Aqrac ayaa la fiiriyey. Faqala wuxuu yidhi: man laa yarxam, qofkii aanan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisanayo weeyaan.
Muttafaqun caleyh. Marka nabiga canuga uu dhunkanayay naxariis ayuu marka u dhunkanayay sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 226aad, wa can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri ummi lmuminiin: qadima naasun, dad baa soo galeen oo min alcarabi, reer baadiye ah, calaa rasuulillahi baa u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: atuqabiluuna, miyaad dhunkanaysaan, sibyaanakum, carruurtiina miyaad dhunkanaysaan? Waa la yaaban yihiin inay carruurta la dhunkada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam ha. Qaalu, waxay yidhahen: walaakina annaga wallaahi baan ku dhaarinay maa nuqabil, ma dhunkana. Maxaan ka dhunkanayna ilmo oo kitaab qur'aan mala? Saasaa la sheegi jiray. Muxuu ahaa, islaan gabar yaro, muxuu aha, wax taqaaniyo nin iska un raggii duurashaas ka imaaday oo xoogoo shilamaatila isguursaday, oo kadibna gabadhi way dhunkatay. Ninka muxuu yidhi marka? Ama ay cuni rabtaa? Marka waa iska baab kale moogta. Gabar oo cagsiga ahna iyadna waxaa la sheegay inay tiri: ma qur'aan markaad dhunkanaysa? Kitaab qur'aan la dhunkadaa. Marka baabkaas waa baab alcaraab, marka waa isleenahay oo annaga iyo dadkaas isku baabana waad garanaysaan. Nacam, laakina annaga wallahi baan ku dhaarnay maa nuqabilo, ma dhunkana. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: aw amliku, maxaan kuu qaban karaa? Aw amliku, maxaan milkin karaa? Inka maxaan kuu milkin karaa weeyaan. Maxaan qaban karaa aniga? Maxaan kula qaban karaa? Maxaan kuu tari karaa? In kaana, hadduu yahay, allahu alla weyne nazaca, hadduu ka siibay, min quluubikum, quluubtiinna, maxaan idiin qaban karaa? Tabcan biljamci weeyaan. Nazaca, hadduu ka siibay, min quluubikum, quluubtiina, alraxmata, naxariis haddii qalbigiin laga bixiyo bannaanka lagu tuuray, maxaan idiin tari karaa marka oo naxariis laawaalayaalatiin? Marka waa macnaheeda nabiga saas uu jeeda sal allahu alayh wasallam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 227aad, وعن جرير بن عبد الله waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisanin, laa yarxamuhu allah, lana uma naxariisa. Muttafaqun calayh. Naas baa la yidhi marka miskiin gaal oo halkaa fadhiyo magan allayla in loo naxariisto waa eygiya in loo naxariista ay tahay. Marka annaas baa la yidhi waa caam ismu jinsigaas. Marka wuxuu ku dhacaya almuslimu walkaafiru, laakiin qof muslimkaa kusii xaqnimo badan, laa shaka walaa rayb. Nacam, qofka gaalka hadduu mu'alafatu quluub yahayna asna wuu ka sii dhowaan badan yahay gaalka kaloo caadiga ah. Xadiidka 228aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiy ana rasul rasuulka alla sala allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa salla axadukum, midkiin hadduu dujiya, linnaasi, dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim, dadka waxaa ku dhex sugnaaday, addaciifa, qof tabar daran, iyo wasaqiima, dad qof xanuunsan, iyo walkabiira, qof da'weyn. Waidaa sallaa hadduu dujiya axadukum midkiin, waidaa salla hadduu tukada axadukum midkiin linafsihi, nafsi u tukadana, falyutawil, ha dheereey, maashaa, intuu doono. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wadalxaajati, qof dan lahna dadkuu ku jiraa weeyaan. Marka gaabida salaada la gaabina oo muxuu ahay waxay la mid tahay ama ay muxuu ahay macnaheeda wuxuu yahay raxmadii waa. Haddii salaada la dheereeyo oo muxuu dadkii la daaliyana, macnaheeda waxay tahay naxariistii ayaa la dhinac maray weeyaan. Saasuu nabigu ula jeeda sal allahu aleyh ali wasalam. Marka xitaa salaadii oo afdalu lcibaadaat ah ayaa waxaa la rabaa dadka in loogu dhex naxariisto. Nacam. Xadiidka 229aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri ummi lmuminiin: in kaana, wuxuu ahaa rasuul rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam la yadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray oo wanaag oo alla looga dhawaado ayuu ka tegi jiray, wa huwa isagan yuxibu, isagoo jecel, an yacmala bihi, inuu ku camal falo asagoo jecel ayuu nabiga iska dhaafi jiray. Muxuu u dhaafayaa marka? Khashyata an yacmala bihi nnaas, dadka inay ku camal falaan oy camalka asaga qabtaan isagoo ka baqa, oo kadibna fa yufrada, lagu farad yeela, calayhim, dushooda lagu farad yeela, isagoo ka baqa ayuu nabiga camal ugu tegi jiray. Waxaa ka mid ah salaat ataraawix. Muttafaqun calayh. Xadiidka 230aad, wa canha Caaisha waxaa la wari qaalat, waxay tiri Caaisha um lmuminiin: nahaahum, wuxuu nabiga u diiday, nahaahum nabiy, nabigu wuxuu diiday sala allahu alay ali wasalam, can ilwisaali, soonka inay isku xiriiriyaan oo maanta ay soonaayeen, caawa aynan muxuu ahaay waxba cunin, kadibna berri ay ku soomaan. Saas nabigu u diidi jiray saxaabada nabiga sala allahu alay ali wasalam raxmatan lahum. Muxuu u diidi jiray? Raxmatan lahum, naxariis uu naxariisana uu diidi jiray nabiga alayhi slat slam. Faqaalu, waxay yidhaheen: innaka adigana tuwaasilu, adigaba waad xiriirisaa oo habeenkii maalinta isku dartaa oo saasaad wadaa, waa sidii annaga maxaad noogu diidaysaa? Qaala nabigan wuxuu yidhi alayhi salat slam: innii aniga lastu ma ahi ka hay'atikum, adinkoo kale hay'adiinoo kale ma ahi, sidiinoo kale ma ahi. Innii aniga abiitu, waan baryaa, yucimuni, ayadoo ii quudiya, rabbii, rabbigay, wayusqinii, uu waraabiyo. Muttafaqun calayh. Imaamka marka wuu fasiray, wuxuu leey macnaahu yujcalu, waxaa la yeelaa, fiya, aniga waxaa lidhex yeelaa oo aniga rabbi isiiya, quwata man, qof muxuu ahay quwadiisa ayaa la siiyaa, akala, cunay, wa shariba, cabe weeyaan. Awooddaas ayaad Ilahay siiya subxana wa tacala. Saasuu nabigu ula jeeda ee ma ahan in habeenkii cuno lagu daldala, ma ahan macnaheeda. Saasuu sheekh ku fasiray caleyh raxmatullah. Xadiidka 231aad, wacan Abi Qataadata waxaa laga wari Alxaaris ibni Ribciyi radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Caawaan fakanayna ma taqaanaan xadiiska dhedheereeda muxuu ahaa gadaal laga yara martay. Marka inta aan haysana meesha lagu ordi kara inaan fakanno waa qasab, sooma? Marka xadiis ay dheeraadana dee socod ma laha oo lagu halis qabani. Marka caawa waa lagu fakan doonaa, marka loo dulqaato ilaa 50-ka inaan ku sinaan sudayna insha allahu tacala, haddii aadaanka uusan naga soo gelin, imaamka duusan meesha soo istaagin.
Xadiidka 231aad, can Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyin qaala wuxuu yidhi, radi allahu canhu, qala wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: innii aniga la aquum, waan istaagaa, ila salaad, salaadaan u istaagaa, wa uriidu, waxaan doonaya, an utawila, inaan dheereeyo, fiiha, salaad inaan dheereeyo, oo fa asmaca, waxaan maqlaa, bukaa asabi, fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa asabiyi, canuga yar oo hintiisaan maqlayaa. Faatajawaz, waxaan gaabinaa, fii salaati, salaadayda, karaahiyata an, nicitaan aan nacaya, an ashuqa, inaan dhiba, calaa ummi, hooyadiis. Rawahu Lbukhaari baa weri xadiidkana. Xadiidka 232aad, wacan Jundub ibni Cabdillahi radi allahu canhu qala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasul lah, rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man sallaa, qofkii dukada, salaata subxi, salaada subax, fa huwa, qofka asaga, fii dimmati illaahi, maganta Allah ayuu ku jiraa weeyaan. Falaa yatlubanakum, yuusan idin dalbin, Allahu alla weyne, fii dimmatihi, magantiisa, bishayin, shay yuusan ka dalbin, oo magan alla wax ku jira ha u dhowaanina. Qof magan alla ku jira far ha u qaadina, kadibna Ilahay baa idin dalbi doona, Ilahay baa meel idin saari doona weyan, khatar baa laidin gelinaya, iska ilaaliya. Fa inahu, maxaa yeelay, man yatlubu, qofkuu Rabbi dalba, min dimmatihi, dimadiisa, man yatlubhu, qofkuu dalba, min dimmatihi, magantiisa, bishayin, shay, yudriku, alla wuu haleeli. Uma intaa kadibna yakubahu, wuxuu ugu tuurayaa, yakubuhu, wuu ku tuuraya, calaa wajhi, weji ayuu ugu tuurayaa, fii naari jahannama, jahannama narteeda ugu tuuraya. Qof salaada fajar dukaday aad maalkiisii, naftiisii, cirdigiisii dhibta soomahan, Ilaahay subxana wa tacala kama baxsanaysa qofkaas, magan allaad ku jiraa. Kadibna waxaa weya uu ku qabanayaa, kamana fakanaysa, naartu kugu tuuraya, ciyaadan billah. Waa khatar. Marka qofka mu'miniinta marka in layska dhowro oo layska ilaaliyo, la xaq dhowro, dhan walba lagu dhowro, waa shay aan laga maarmayn, ikhwaani fillah, qofkii aakhira iyo janno raba. Rawahu Muslim. Xadiidka 233aad, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sala allahu alay wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, qofka muslimka ayuu walaal u yahay, laa yadlimuhu, ma dulmiya, walaa yuslimuhu, ma dhiibo, oo cadow ma dhiibo weeyaan. Man kaana, qofka ada, fii xaajati akhiihi, walaalkiis dantiisa u taagan, kaana Allahu, alla wuxuu ada, fii xaajatihi, xaajadiisa, dantiisa u taagnaada. Allah subxana wa tacala ayaa u fuliya xaajadiisii. Waman faraja, qof ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurba, faraja Allahu canhu, alla wuxuu ka faydayaa, biha, kurbadaas uu fayday sababteed, kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyama kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslim, satarahu Llahu, alla ba astura, yowma alqiyamati, maalinta qiyama. Dembigeena intuu la eg waad aragteen iyo waxaan la koobi karin. Marka qof mumin oo xumaan ku dhacay inaad ceeb qariso, ceeb asturto, arrinta ayada waxay sabab ugu noqonaysaa maalinta qiyama kurbooyinkan tirada badan in adan muxuu laga asturo weeyaan. Allahuma astur cuyuubana wastur cawraatina. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 234aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi weeyaan, laa yakuunu, ma khiyaamo. Muslim waa walaalka, naftaadii aad khiyaamay, waa ka nafsika, siaad u khiyaamaysaa. Laa yakuunu, ma khiyaamo, walaa yakdibuhu, ma beeniyo, beenna uma sheego, mana ku beeniyo warkuu sheega, beenna uma sheego weeyaan. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, oo qof isagoo in loo gargaar u baahan garabkiisa kama baxa weeyaan. Kullu lmuslimi, qof kastoo muslim ah, cala lmuslim, qof kaloo muslimka, cala muslim, qof kaloo muslimka, xaraamun, waxaa xaraamka, cirduhu, sharaftiisa iyo nasabadiisa, iyo wa maaluhu, maalkiisa, wa damuhu, dhiiggiisa ayaa xaaraamka weeyaan. Attaqwa, cabsida, haahunaa, halkaasay ahaatay weeyaan. Oo nabiga saasuu ishaaray alayh salat slam, qalbiga ayuu saa u taabtay, sidii ay riwaayaad kala caddeeyeen. Bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar ugu filan, an yaxqira, inuu muxuu ahay liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, muslimka inuu liido, oo waa muxuu ahay liidanaan ku tilmaamo, ama u arko inuu ka khayr badan yahay, saf kalaad ku jirtaa, amaba muxuu ahlu cibaada tahay, kaas bannaanka taaganoo dunuubta ku dhaco, xataa sigaarka caba, inaad xaqirto, tiro kan khayr ma lahan, kan khayr inaad tirahda, intaasaa sharka ku filan. Waxaa laga yaabaa kaas inuu janno gala, adna naarta lagugu tuuro, ciyaadan billah, oo camalkaada dhanba ummad kale aad ugu shaqaynayso, waad dukani, waad samayni, laakiin muslimiintii aan kaa badbaadayn, ama maalka, amaba carabkaada, amaba gacantaada, amaba muxuu ahaa qalbigaada, xataa qulubta muminiinta waxa looga hayo oo qalbi qabasho badan, muminiinta looga hayo, qalbiga wax looga hayo, dhibkooday ka mid, dhibkooday ka mid, adna waa ku dhibaysaa, walaa shak. Rawahu Tirmidi baa wari. Qala wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiithun xasan weeyaan. Imaam Nawawi, Imaam Alalbanina xadiidku wuxuu yidhi waa xadiis saxiix weeyaan. Xadiidka 233aad, 35aad cafwan. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdinay, laa taxaasaduu, ha isxasdinay, walaa tanaajasuu, ha isfullisinay. Tanaajusku waxaa weeyaan badeeca halkaan la keenaya, kam yasir kam yaguul. Aad uma yaqaanaan ragga yaryar mayna, suuqyada saasaa la samayn jiray. Rag baa inta muxuu istaagay, nin baa istaagi, neefka halkaana la dhigi, kadibna waxaad leeyahay kam yasir kam yagul, kam yasir kam yagultaas waxay u haystaan Soomaalida inuu yahay af Soomaali, laakiin kam yasiiru kam yaquulu waa kam yasiiru, yani kam yasiiru qiimatuhu wa kam yaquulu. Adna maxaad dhahaysaa? Xoolahan qiimiyo noqonaya. Markaasuu le 100 shilin, markaasuu le haye 100 kale, 200. Saad naadada hadda mar way soo dhawaatay suuqyada, waad garanaysaan mayna, ragga suuqleyda waa yaqaanaan naadada ayada. Marka waxaa waye uu imaanaya, kadibna markuu qofka 100 yidhaahdo inuu wax gata ma rabo, wuxuu leeyahay 200.
300, 500, 1000, saasuu leeyahay. Isaga wuxuu rabaa dadkan kale inuu ka kadiyo, weliba waxaa laga inuu si fiican soo labisto oo nin taajir oo dhaqaalo badan haysto oo oday inuu iska soo dhigaa laga yaaba. Kadibna ay yidhahdaan, war ninkan waa nin suuqa yaqaane, waxaad ugu dar adna ku dar, oo masaakiinta muxuu bahalka aad aqoonin qiimihii 500 jooga dhowr kun ay ku gaarto, sooma? Taas ayaa tanaajuska la yidhahda, najas oon la ogoleen weeyaan, waa xaaraam, khatar wa. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonayna weeyaan oo ha iska caraysiinina. Walaa tadabaruu, ha isu duburjoodinina, oo markaa isku xanaaqdaan inaad kala jeesataan, nin walba nin kale dhan u dhaqaaqa ha samaynin. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, qof walaalkiina beec u gatay oo labada qof ay isu xisheen oo yani taqriiban arrinta ay dhammaatay, arrintii waa dhammaatay, labada qof waa isfahmeen, way dhammaysteen, ama waaba kala gateenba, inaad marka soo dhex gasho oo tirahdo wax ka badan aan kugu siinaya, amaba ninkan intuu kaa gaday in ka yaran kaa gadaya aad tirahdo, taas waa tan la diida. Laakiin midda musaawamada oo kamisir kami gultaasa, haddii aad 1000 yidhahdo ood 2000 tirahdo ood kii kale la soo boodo oo taa wax ma ahan. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdina sooma gelaysa, walaa tanaajasuuna sooma gelaysa. Adigana badeecad waa rabtaa, isna wuu rabaa. Ninkan miskiinka xoolaha watana ragga isfulisa dan baa ugu jira miskiinkaas. Marka baabkaas baab dhib ku sugan ma ahan weeyaan, taas sooma gelaysa. Wakunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allah, addoomaha Allow, ikhwaana, walaal ahaada. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, qofka kale muslimka ah walaalkii weeyaan. Laa yadlimu, ma dulmiya, walaa yaxqiru, ma xaqira, walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo, ma hoojiyo. Attaqwa, cabsidan, haahuna. Wayushiiru, wuu ishaaraya nabiga, ilaa sadri, cabadkiisa, alaaa maraat, saddex jeer buu nabiga ishaaray: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqira, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, muslimka inuu xaqira kaga filan weeyaan. Kullu lmuslimi, muslim la arko, cala almuslimi, qof kaloo muslimka, xaraam, waxaa xaraamka, damuhu, dhiiggiisa, iyo wamaaluhu, maalkiisa, iyo wacirduhu, nasabkiisa iyo nasabadiisa iyo sharaftiisa. Rawahu Muslim. Annajsu an yaziida, inuu qofka biiriyo weeyaan, fii thamani silcatin, badeeca lacagteed inuu biiriyo, yunaadaa, la dhawaaqayo oo la naadina, calayha iyada, fi suuqi, suuq, iyo wanaxwi, wixii la mid ah. Walaa raqbata, raqba iyo muxuu ahay doonitaana, lahu, isaga ay u sugneen weeyaan, fii shiraa'iha, inuu iyada gato. Bal yaqsid, wuxuu qasdaya, an yaqura, inuu kediyo, hayrahu, qofka asaga aanan ahayn hayrkiis inuu kediyo ayuu rabaa, waa ku kadsoomo dadka. Wa hada kanayd xaraamun, waa xaraam weeyaan. Watadaaburun an yucrida, inuu jeesto, can insaani, qofka, wayahjurahu, uu ka haajiro weeyaan, wayajcalahu, uu ka yeelo, kashay aladii, shay oo wara'a dahrihi, dhabarkiisa haddii waduburi, gadaal ka jira weeyaan, inuu saas yidhahdo. Waa tafsiirka muxuu ahaa macaanidii xadiidka 236aad. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu can nabi, nabi wuxuu ka wariy sala allahu alay wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: laa yuuminu, ma rumay, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaada, liakhiihi, walaalkiis muslimka, maa yuxibu, wuxuu jecel, linafsihi, naftiisa. Naftaada maxaad la jecesha? Maal, cilmi, magac, wamaa ilaa dalik. Inta muslimiinta la jeclaa, mana jeclaanta aad muslimiinta la jeclaatana maalkaama yaraynayso, mansib kaama yaraynayso, cilmi kaama yaraynayso, magac kaama yaraynayso, way kuu biiran. Weliba haddii aad ugu ducaysana waxaa weeyaan walaka milu, malagiyaaba muxuu ahaa ducadiisa kuu taagan. Marka waxaa runtii la yaab lah qofka wuxuu Ilaahay qaybiy subxana wa tacala. Adduunka waxaa ugu caqli xun bini aadamka alxaasidu, qofka xaasidka ah. Qofka xaasidka ah yaakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab, sooma? Waxaad bale ku noqday, Ilaahay baa wax qaybiyey. Marka waa muxaad lilah caza wajal. Ilaahayow, ma aadan fahmin ninkan inaad waxaan siisama ahayn, qofkan kuma haboono arrintaas. Ilahay buu la murmaya. Alxaasidu hadi ariiqatuhu, waa masaa'ib wa. Marka qofka muminka baabkaas isaga inuu muxuu ahaa tirtiro ood weligiis damba muxuu ahaa lagu arkin ayaa muxuu waajib wey, ikhwaani fillah. Baabka isagaan aad nafta loola jihaado. Xasadka waxaa kaaga filan qofka adduunka ugu necabka. Xasadka dawadiisa culimadu waxay yidhahdaan, ama dad akhyaar waxay yidhahdaan, waxaa ugu fiican adduunka aad ugu necabta mu'miniinta, qofka aad ugu necabta waa ninka hebel, waa mid ku dulmiyey, waa mid dhib kuu geystay. Shaydaan inaad ka raysa marabta, xasadna meel aad kaa mara. Salaadda markaad ka baxd, kii asaga baad u ducaynuun, kii aad ugu necbaad u ducaynaysa: Ilaahu janna si, Ilaahu maalkiisa badi, Ilaahay xumaan ka qaba. Shaydaan marka bala oo dhan ay iskugu tagaysa. Markii aad kii ugu necbaad aad u ducaysa, muslimiinta intii kale ood marka akhyaarta ahay is jeclaadeen xagay ku joogayaan? Marka kii aad ugu necbaad u ducaynaysaa. Marka waxaa weeyaan waa dibiga gawrac mise waxaa la yidhi weysha gawrac may ahayd? Dibigaa la gawraca mise weysha? Dad waxay leeyihin weyshaa la gowracayaa oo weyl weysha bogta lama gowraca, maxaa yeelay inay badatay wax baa laga rabaa. Kadibna haddiiba weyl la gowrac, dibi ma hawla u taal? Qolyaa saas ku fasiran. Qaarna waxay leeyihin debiga gowrac weysha ku saasaana badan, oo dadku waxay dhahaan debiga gowrac weysha ku caalqaadatay. Marka calcumuum waa saas weeyaan. Haddii aad kii aad ugu necbeed adduunka oo muslimka ahaa aad u ducaysa, kii marka aad jeclayd ama kii aad waxba inka dhexaynin ka warran? Marka xaqiiqa ikhwaani, waxyaaba waxaa jira yar oo kooban ood Rabbi Ilaahay subxana wa tacala wax badan qof kuu hagaajina. Marka macaaqidaas ha la ogaada. Macaaqida cilmiga horaan u sheegnay. Cilmiga wuxuu leeyahay meele uu ka guntamo oo haddii la furo markiiba aad ku dhex dhacaysa cilmiga ood ku dabaalanaysa.
Oo kooban oo Ilahay qofku waafajiye. Kadalika cibaadada iyo jannadana waa saasoo kale, macaaqiid meelo yar oo laga furay leedahay. Hadda masaladaas oo kale, xasad iyo xiqdi iyo urkuhayn iyo balaayadaas waxaa kaaga filan qofka adigu in cabto ducey. Wabillahi towfiiq. War kaloo ku dhima ma lahaba. Nacam. Xadiidka xageen jooga? Xadiidka 237. Wacanhu waxaa laga wariyay Anas bin Malik radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: unsuru gargaar akhaaka walaalka daaliman, aalim hadduu yahay, aw madluuman ama la dulmiyey. Hadduu aalim yahay inuu gargaar, hadduu madluum yahay inuu gargaar. Annaga taas toosaan ugu dhaqanaa, waa taqaanaan. Annaga taas saas toosaan ugu dhaqanaa oo sideeda ah, daahirkeeda ah. Qofka walaalka haddii aad gardarro sameeyana waa loo gargaari oo muxuu ahaa tolkii dhex galaya, khalaas soo joosanaya. Haddii aad gardarro asaga wax laga gardaranayaan iyadoo dee waaba tii lisfaray sooma kow. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, ansuruhu waan u gargaaraya, idaa kaana madluuman, hadduu nin madluum ahoo la dulmiyey yahay waan u gargaaraya. Nacam, ansuru ida kaana madluuman. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay daaliman, qof dulmila hadduu yahay oo gardaraal hadduu yahay, kayfa ansuru, seena u gargaaraya? Qaala wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waxaad ka reebaysaa ood ka mancinaysaa, aw tamnachu, waad ka reebaysaa, min adulmi, dulmiga, fa ina dalika, arrinka asaga, nasruhu, gargaarkiisa weeyaan. Haddii aad dulmi gala, adduun waa beelay, aakhiran inta hadda allada oo meelaha taalla oo belada ay ku dhacday, cuquubada ay ku dhacday, wax aan u qabsamayn, la adduun walaa diin ay u qabsamayn, soo maad arkin? Oo barasho haddii loo jeesto aan aadi karin, haddii ay ganacsi galaan aan ku tallaabo qaadayn, hadday ummad dhex galaan aan laba maalin la joogi karin, haddii ay naag guursadaan muxuu markiiba ay kala fakanayaan. Beladaas ma taqaana dulmi ama ha ka gala waalidkii ama ha ka gala qof muslima, dulmi ayuu geystay. Inkaaru qabaa, soo maqlin Soomaalida inay dhahaan inkaaru qabaa, waa dulmilo, waa dhaalim, wax kale maaha. Qofka isaga marka waxaa weeyaan haddii aad ka qabato marka waa gargaarkiisi, ilaan maxaa yeele adduunku beel lahay, aakhirana waxaa laga yaaba inuu naar geli lahaa. Marka saas weeyaan. Xadiidka 238aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu waxaa la weri ana rasul rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka, cala lmuslimi khamsun, waa shan weeyaan. Shan ayuu qofka kaloo muslimka ku leeyahay. Raddu salaami, si kasta u necbow, haddii aad ku salaam inaad salaamto. Idaa laqiita fasallim calayhina way jirta idna, oo haddii aad la kulanto inaad muxuu aad salaamto, xaq lisku lee. Waa isdiidannahay iyo manhaj aan isku khilaafsannahay iyo saasaa naga dhexaysa iyo qofka muslima yahay mise gaal, mu muslim mise waa gaal, waa muslim, inaad salaamta ka radis waajib, xaqaad kugu leewa. Adiga inaad salaamtana xaq aad kugu leewayaan kadalika. Nacam. Wa ciyaadat lmariidi, maradka qofka buka oo la booqda, iyo watabacu ljanaa'izi, qof muxuu aha janaazada oo la raaca meydka, wa ijaabatu dacwat, hadduu ku yeero oo la ajiibo haddii munkar meesha uusan oolin, iyo wa tashmiit alcaatis, qofka hindishooda oo la faraxgeliyo oo muxuu aha yarxamuka Allah la yirahdo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo imaam Muslim uu leeyahay, waxaa ku sugnaa: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa, cala lmuslimi, qofka kaloo muslimka, sittun, lix weeyaan. Idaa laqaytahu, haddii aad la kulanta, fasallim calayhi salaam weeyaan. Waidaa dacaka, hadduu kuu yeerana, faajibhu, ajiib weeyaan. Waida istansaxaka, hadduu nasiixa kaa dalbana, fansax lahu, u naseexay weeyaan, oo sida dhobta u sheeg, ha marin habaabin. Waidaa catas, hadduu hindishoodana, faxamid Allah, allo kadibna uu muxuu ahay mahadiyo, fashamithu, faraxgeli weeyaan oo yarxamuka Allahu dhah. Waidaa marida, hadduu xanuunsanada, facuudhu, booqo weeyaan. Waidaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, janaazadiis raaca weeyaan. Xadiidka 239aad, wa can Abi Cimaarata, Abi Cimaara waxaa laga wariyay Albara ibn Caazib radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abi Cimaara, muxuu ninka la yidhaha Albara ibn Caazib: amaranaa, wuxuuna faray rasul rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam bisabcin, todobuna faray, wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, todobu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna faray nabigeena biciyaadati lmariidi, qofka buko inaan booqanno, iyo waitibaac aljanaazati, janaazada inaan raacno, iyo wa tashmiit alcatisi, qofka indishooda oon farax gelino, iyo ibraar muqsimi, qofka dhaarto oo annaga muxuu ahaa nagu dhaarto in loo baarino fara. Muxuu ku dhaaranayaa? Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, waad raacaysaa, waxaad i raacaysaa muxuu ahaa section 1 ama section 3 aad i raacaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Qofka haddii aad muxuu ahaa aad dhaarto ood adiga inaad muxuu waxaad la qabanayso kugu dhaarto, ama wax fula inaad samaynayso, ama qof hebel aad muxuu ahaa iskhilaafsanayden, wallaahi baan ku dhaartay hebel waad la heshiini ood la heshiini, aad muxuu ahaa aad magaca ku dhaartay. Arrinta ayada marka qofka haddii aad yeeli weyd arrinta ayada, dembiga ku dhacaya, kafaara laga rabi, dembi aad gelinaysaa. Marka xaqaad kugu leeyahay waxaa ka mid haddii marba aad ku dhaarto shayga aad kugu dhaarto dembi uusan ahayn, inaad u baarinimo fasho oo dembiga aad ku ridin weeyaan. Saas ayadna xaqaad kugu leeyahay ka mid tahay. Nacam. Wa ibraar almuqsimi, qofka dhaarto oo muxuu ahaa loo baarinimo falo, iyo wanasri lmadluumi, qofka muxuu ahaa la dulmiyey oo loo gargaaray, wa ijaabatu daaci, qofka yeero oo muxuu ahaa la ajiibo, qofka ku yeero oo la ajiibo, wa ifshaai salaami, salaamta oo la faafiyo. Wanahaana, nabigu wuxuu naga reebay can khawaatim, faraatiyaal, aw takhatumi, inaan faraati ka dhigano, bidahabi, dahabka aan faraatiyaysan oon faraati ka dhigana ayuu nabiga muxuu inoo diiday. Wa can shurbin, cabitaan la cabo, bilfidati, fida wax lagu cabo, waal fida wax lagu cabana noola diiday, wuu noo diiday nabiga. Wa can almayathiri, koorka ama kooraha Alxumur ee casaanka ahna waa noola diiday. Kooraha xumarka waxaa weya waa noo imaan doontaa, sheekha fasiri doona. Neefka rukuubka amaba geela ha noqdo amaba faraska ha noqdo, bahal korsiga saaran amaba muxuu aha rukuubka saaran oo dusha ka saaran ayaa waxaa la saari jiray xariir, maro xariir ah oo gudahana lagaga buuxiyey alga amaba liif waxa la yidhahdo amaba suuf xataa la geliyey ayaa muxuu aha lagu samayn jiray. Kadibna mayaatirkaas ayaa la yidhahda oo lagu fariisan jiray. Marka taasna maadaama xariir ay tahay, xariirta waa laisu diiday oo nooca kastoo loo isticmaalaba. Wa can alqisiyi, qisayigana waa noola diiday weyaan, waa noo imaan doontaasna. Waa nooc xariir iyo wax kaloo isku jira weyaan, kitaankaas ama algadaas isku jirta weyaan. Wa can lubsi alxariiri, xariirtii caadiga ahayd inaan xirana waa noola diiday oo dharan ka dhigana. Walistabraqi iyo wadiibaaj, istabraq iyo diibaajka midna waxaa weeyaan xariirta teeda adag, midna xariirteeda jilacsan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wainshaadi daallati, baadida in muxuu ahaay la haybaariyo ama la yaboohiyo. Wainshaad daallati, baadida in la yaboohiyo fi sabci alawal, toddobada hore. Nabigu wuxuu ku daray xaqa muxuu ahay waxaa ka mid ah oo nabiga waxyaabaha uu nabiga nafaray waxaa ka mid ah baadi haddii aan aragn inaan muxuu ahaa aan yaboohino. Toddobada hore lagu daray weeyaan. Nacam. Almayaathiru biyaa'in muhanaatin, ya muxuu ahay laba dhibcood hoos laga saaray, qabla alalifi oo alifta ka horaysa, iyo wathaa'in tha oo muhallathatin, saddex dhibcood dusha laga saaray, bacdahaa gadaasheeda ahaatay. Wahiya ayadana jamcu maytharatin weeyaan. Wahiya shayun, waa shay oo yutakhadu la yeesho, min xariirin, xariir laga sameeyo, wayuxshaa lagu buuxiyo, qutnan suuf lagu buuxiyo, aw hayrahu algay wax la mid lagu buuxiyo weeyaan. Wayujcal kadib in la yeelo fi surji, kooraha muxuu lagu fadhiisto la saaro weeyaan, wa kuuri albaciiri, iyo kooraha muxuu la saaro ritiga. Yujlasu calayhi aw yajlisu calayhi, waxaa ku fadhiista alraakibu, qofka saaran faraska amaba neefka geela weeyaan. Waalqisiyu bifatxi alqaafi, qaafta oo la kordhabo, kasri siini almuhmalati almushadada, wahiya hiyaabun, waa dhar oo tunsaju laga sameeyo, min xariirin iyo wa kitaanin, kitaan laga sameeyo, mukhtalitayn la isku daray weeyaan. Wainshaadu daalatina tacriifuha muxuu yaboohinta la yaboohiye ayaa loola jeeda weeyaan. Baabu satri cawraati lmuslimiina, muslimiinta cawradooda la asturo ayuu baab yahay weeyaan. Wanahyi iska reebitaan la iska reebo can ishaacatihaa, cawrada muslimiinta in la faafiyo oo la ishaaceeyo oo muxuu ahay la ceebeeyo oo la sheego, ligayri daruuratin, daruura la'aanna loo sheego oo loo faafiyo, waxaa weeyaan iska reebitaan la iska reebo ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantii ceebaha fi ladiina kuwii aamanuu aliinaba rumeeyey, lahum ayaga waxay leeyihiin cadaabun cadaab oo aliimun mu'limun xanuujiya, fi dunya adduunyada ku xanuujiya, walaakhirati aakhara ayay ku leeyihiin weeyaan. Adduunya aakhara cadaab oo muxuu ah mu'lima ayuu rabbi subxaana wa tacaala cadaabi doonaa weeyaan. Xadiidka 240aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu can nabi, nabigu wuxuu ka wari sala allahu aleyh waali wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: laa yasturu ma asturo cabdan adoon cabdan adoon fi dunya adduunyada ilaa satarahu allahu, ilahay baa asturay, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Rawahu Muslim. Xadiidka 241aad, canhu waxaa lagu Abu Hurayra: samictu rasuulah baan ka maqlay sala allahu aleyh ali wasalam yaquul, nabigoo lah: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafaa, waa la cafiyey weeyaan, waa dad cafisan, waa dad muxuu ahay nabadgelye iyo badbaaday oo khayr ilahay u sii subxana wa tacala, ila almujaahiriina, kuwa bannaanka xumaanta la soo istaaga mooyaane. Almujaahiruun, kuwa la jahra oo bannaanka ina arkaay sigaar uu cabaya tusaalahaan, bannaankaasuu ku cabaya, qaaduu cunaya, bannaankuu ku cunaya, wamaa ilaa dalika, xumaanuu samaynaya, halkaasuu la taagan yahay, mujaahir baa la yidhahda weeyaan. Ummadda kale kulli waxaa weeye in adduunka lagu asturo, aakharana waxaa rabbi subxaana wa tacaala u asturo ay u badan tahay weyaan. Laakiin dadka mujaahiriinta waa halis, waa halis weeyaan. Laakiin dadka waxaa weeyaan culimada ah iyo dadka ducaadda ah iyo dadka talabatu cilmiga iyo dadka khayrka loo fila, iyaga haddii ay xumaanta qarsadaan dadka kale way ka khatarsan yihiin. Waadna garanaysa xadiidka aan soo marnay. Lidaalika waxaa weeyaan nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam waa tii uu ka warramay dad waxaa weeyaan qur'aanka iyo habeen qiyaamuleylka iyo khayr oo dhan la imaado, waxaa weeyaan maca dalika halaagsamayaan oo la cadaabi doono. Nabiga sheegay sala allahu aleyh ali wasalam, wuxuusha nabiga ku sheegay, wuxuu kaga dhigay cilladda: walaakinahum ida khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin maxaarimta ilahay uu xaaraam yeelay markay la gooni noqdaan way dilaacinayaan, way ku dhacayaan. Tusaalahaan telefoonadan mujadan, teleefoonadan hadda belowdhanaa ka buuxda sooma. Telefoonkan maanta qofka hadduu raba inuu xumaantii adduunka ugu xumayd inuu fiirsado, soo kama buux teleefoonadan? Laakiin masjidka maku fiirsan kartaa? Qofka xumaanta iyada ma fiirsan kara? Maku fiirsan karaa? Haba ka yaabin saaxiibada dhexdooda, ha ka yaabin maqaaxadaha, maya. Laakiin qofka iimaankiisa uusan muxuu ahaa wanaagsaneen Markuu muxuu ahaa intuu qolkiisa gala amaba muxuu ahaa meel asaga gooni u taga ayuu aayar intuu wax wadwada faduul inay wax u geysaa laga yaaba, kadibna ku dhac, kan kale ku dhac, kan kale kusii dhac, kan kale kusii dhac, kadibna uu muxuu ahaa khalaas. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha, kadibna uu ku naargala, ciyaadan billah. Nas'al allaha asalaama walcaafiya. Nacam. Kullu ummatii, ummadayda dhammaantood mucaafa weeyaan, ila almujaahiriina, kuwa la jahra xumaanta mooyane. Wa ina min almujaaharati, jahritaanka xumaanta lala jahra waxaa ka mid ah, an yacmala rajulu, qofki inuu camal fala, bileyl, habeenka, camalan, camal xun weeyaan, uma intaa kadib yusbixu, waa bariista, waqad satarahu Allahu, rabbi ayadoo uu asturay, calayhi isaga, fayaquul, uu yidhahda: yaa fulaan hebelow, camiltu, waxaan falay, albaarixata, xali, kada wa kada, waxaas iyo waxaasan xali sameeyey. Waqad baata, wuxuu baryey, yasturuhu, isaga uu astura, rabbuhu, rabbigiisu astura ayuu baryay weeyaan, wayusbixu, waa bariisanaya, yakshifu, isagoo faydaa, sitra Allaahi, asturka alla, canhu, xaggiisuu ka faydaa weyan. Ilahay baa mara saaray oo mara ku daday, subaxdiina maradii iska tuuraya, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 242aad. Wa canhu, waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu canhu, can nabi, nabig wuxuu ka wariyay sala allahu alay ali wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoonta haddii ay zinaysato, oo fatabayana u caddaada zinaha, addoonta la leeyahay weeyaan, zinaha, zinadeeda ay caddaata, fajliduuha, warjalda, alxadda, xadka ka oofiya, walaa yuharib, yuusan ceebaynin ousan fadaaxayn, calayha, iyada dusheeda yuusan ku ceebaynin ood ku fadaaxaynin weeyaan. Uma intaa kadib yaa jalda, sayidkeeda jaldi, imaam kale looma raadinaya weeyaan. Nacam. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, athaaniyata, mar labadan, falyajilha, ha jalda weeyaan, alxadda, walaa yuharib calayha, yuusan muxuu ahaa ku ceebaynin oo isku fadaaxaynin weeyaan. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, athaalithata, mar saddexaad, falyabicha, ha iibiyo, walow bixablin, xerag oo min shacrin, muxuu time laga sameeyey ha noqde, wax yar ba Allah ka dhiga, ha iska gada wey. Muttafaqun caleyh. Atathriibu altawbiikhu, ceebayn iyo fadaaxayn iyo eedayn aad u liidan weeyaan. Xadiidka 243aad. Wa canhu, waxaa laga Abu Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya nabiy, nabigu waxaa loo keenay sala allahu alay waslam, birajulin, nin oo qad shariba, cabay, alkhamra, shariba, cabay, khamran, khamra cabay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idribuuh, garaaca, oo muxuu ahay xad khamriga ka oofiya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa mina, waxaa naga mid ah addaaribu, mid ku garaaca, biyadihi, gacantiis ku garaaca oo dharbaaxdi kala daala, wadaaribu, qof ku garaaca, binaclihi, kabtiisa ku tuura ayaa naga mid ahaa, wadaaribu, qof ku garaaca baa naga mid aha, bithawbi, maradiisa dhinacda ku garaaca. Falama insaraf, markuu muxuu ahaay soo gidoomay ninkii oo garaac laga joojiyey, qaala bacdu alqowmi, qowmka qaarkiisa waxay yidhahdeen: akhzaaka Allah, Allah ku hoojiye, bala kugu dhacday. Qaala, wuxuu yidhi nabigan alai slat slam: laa taqulu, ha dhihina, hakada, sa ha dhihina, laa tucinu, ha u kaalmaynin, calayhi, dushiisa, ashaytaan, shaydaanka u kaalmayna, saas ha dhihina, Allah yahdiika dhaha, aqala shay, Allah ku hanuuniyo dhaha. Rawahu Albukhaari. Intaa waa ziyaada, Allah yahdiikadaas xadiidkuma taal. Baabu qadaa'i xawaaiji lmuslimiina, muslimiinta xaajadooda la guda ayuu baab yahay weeyaan, iyo wanaagga ku sugan iyo khayrka ku sugan iyo ajirka laga helaa iyo muxuu ahaa thawaabta ka ratimaysa weeyaan. Qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wafcaluu, waxaad fashaan, alkhayra, khayrka fala, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan weyan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan, min khayrin, fa ina Allaha, alla weyna, bihi, khayrkaas, caliimun, caalimun, mid ogsoon weeyaan. Xadiidka 244aad. Wacan ibni Cumar, waxaa laga wari Cabdillahi bni Cumar ibn Lkhataab radi allahu tacala canhu, ana rasulka sal allahu alay waslam qal, nabigan wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka, man weeyaan almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi weeyaan, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma dhiibo oo cadow ma dhiibo. Waman kaana, qofkaada, fii xaajati akhiihi, walaalkiis xaajadiisa iyo dantiisa, kaana Allah, alla waxaada fii xaajatihi. Waman faraja, qof ka fayda, can muslimin, qof muslim, kurbatan, faraja Allahu, ilah wuxuu ka fayda, canhu, biha, sababteeda, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyama kurbooyin ka mid ah. Waman satara, qofka astura, muslimana, satarahu Allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyama astura. Xadiidkan iyo xadiidkan maxay kala yihiin? Ya xadiidkan soo marin haddii kan maxay kala yihiin? Ya misku lafdiya, bal dib ugu noqda. Muttafaqun calayh. Waxaa loo soo arooriyey xadiid isku macno ah oo isku lafda dhow ayaa la soo arooriyaa. Culamada waxay soo arooriyaan lafda, hal lafdi, lafda ay u soo arooriyaan. Muxuu u sameeya arrinta? Waxaa aad u sameeya man? Alimaam Albukhaari, Imaam Albukhaari ee aad u sameeya, Imam Albukhaari aad u sameeya. Insha Allah u tagi doona haddii Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyo. Nacam. Xadiidka 245aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi, nabi wuxuu ka wariy sal allahu aleyh wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: man nafasa, qof ka fayda, can muminin, mu'min, kurbatan, kurba oo min kurabi dunya, adduunyada kurbadeed ka mid, nafasa allahu canhu, wuxuu ka fayda alla, kurbatan, kurba oo min kurabi yowmi alqiyamati, maalinta qiyama kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, Waman yasara qofka u fududay calaa mucsirin, qof muxuu ahay deymaysan oo culays uu fuula, yasara allahu caleyh, ilahay baa u fududay fi dunya addunya walaakhirata aakhira. Waman satara, qofka astura, musliman, qof muslimana, satarahu allahu fi dunya walaakhira, ilahay addunya aakhira u asturaa weeyaan. Wallaahu alla weyne fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugnaanayaa, maa kaana intuu yahay alcabdu addoonku fii cawni akhii, walaalkiis kaalmadiisa. Waman salaka, qofkii mara, ariiqan jid oo yaltamis uu ku dalba fiihi ariiqaas cilman cilmi, sahala allahu, alla uu sahla lahu isaga bihi sababtiisa ariiqan ariiq oo iljannata jannada uu maro ugu sahla weeyaan. Cilmiga tana ka mid hadda loo fadhiya ayaa ka mid ah. Qofkii ariiqanaad ariiqa u malaynin meel dheer iyo safar dheer, xataa inaad ka soo baxdo gurigaadaad soo aadda masjidka oo qasadkaada uu yahay cilmiga, baabka waa lagugu furaya. Weligaa ha isku ciriirin baalka. Markii fadli Ilaahay la sheego, waxaa weeyaan intuu weyn ka filo. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii, waa halkaasun la aad. Wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun qolo, fii beytin, guri oo min buyuut illah, guryaha alla ka mid ah, tacaala kor ahaya, yatluuna ay akhrinayaan kitaab Allah, kitaabka alle, oo yatadaarasuuna ay isu meerinayaan oo isu dhigayaan, baynahum dhexdooda, ilaa haddii ay dhacdo miyaa nazalat waxaa soo degta calayhim dushooda asakiinatu xasilooni, waqashiyat waxaa daboosha hum ayaga araxmatu naxariis ayaa daboosha, waxafatum waxaa ku hareeraysanto oo ku wareegsanto almalaa'ikatu malaa'igta alleh, wadakarahum allahu, ilaahina subxana wa tacala wuu u sheegaa ood ku ammaana fii man cindahu, dadka duulka agtiisa ahaaday weeyaan. Waman bata'a, qofku dib dhigo, bihi isaga camaluhu camalkiisa, lam yusric bihi ilaahay subxana wa tacala lam yusric bihi muxuu ahaa ma dadejiyo nasabu nasabkiisa. Camalkaadiyaa kula haray waa ku aan marayno yazxaf. Haddii aad noocaad noqoto, nasab fiican baan ka dhashay, Abulahab ayuu waxu tari lahaa. Tabbat yadaa abi lahabin watab. Haddii kollayba nasab uu waxtara, Abulahab waxu tari lahay, ciyaadan billah, belada ku dhacday. Rawaahu Muslim. Baabu shafaaca, ergada ergeynta ayuu baab yahay weyaan. Baabu shafaaca, erga ayaa shafaaca la yidhahdaa. Qofka inuu wax ka ergeeyo, waniya wax fulaan baa igu adag, meel fulaan baan wax ka rabaa, wixiina waa igu culsaadeen, hebel baan wax ka rabi lahaa, ee niyow maad iga ergeyst. Waa taqaanaa Soomaalida aad waxay u yaqaanaan xoolaha marka la kala dhaca iyo waxaa weyan qofka muxuu ahaa wahaakada aad baa loo yaqaanaa in markii xoolo qof cid fulaan ay xoolo dhacaan, in marka muxuu ahaa erge inta ay tagaan dad kaloo muxuu ay u tagaan, dadkii ay qolyaha ay ka ergeeyaan, cid saddexaada laga yaaba inay ka ergeysa. Ergadii halkan ka socotay qolyo kale ay u tagayaan, muxuu ahaa qolyihii marka ka ergeynayaan qolyahan heshiiska ahayn, labada qol ileen waa col, ayaga waxba iskama dhegaysanayaan. Saasaa laga yaaba in xoolihii lagu helo. Marka baabu shafaacati, shafaaca ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan erga, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu waxaa u ahaada nasiibun qayb oo minhaa iyada ka mid, wanaageedii iyo khayrkeedii iyo fadligeedii iyo ajirkeedii qayb buu ka helaya weeyaan. Xadiidka 246aad, can Abi Muusa waxaa la weri Alashcari radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qaala kaana nabi wuxuu ahay sala allahu aleyh wasalam idaa ataahu hadduu yimaado aalibun aalibu xaajatin, qof xaajo dalba oo dan ay wado, markuu nabigu u imaado, aqbala wuxuu ku jeesan jiray nabiga calaa julasaa'i, rag dadka la fadhiyo. Faqaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, war ergeeyay, tu'jaruu, ha laydin ajir siiya, wayaqdi wuxuu xukumaa allahu alla amaba uu gudaa allahu alla weyne calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa, maa axaba wuxuu jeclaado. Qofkan uu ergeeyo wax siiya, qofku wax siin karnaa siiya, qof kalena u ergeeyo weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin maa shaa, intuu doono weeyaan. Xadiidka 247aad. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu waxaa laga wariy fi qisati Bariira wa zawjiha. Bariira waan soo marnay iyo Muqiith wixii kale maray. Nabiga alay slam xataa uu la yaab uu yidhi muxuu ahay ka warran, waxaan la yaab uu yidhi aad ula yaabay Muqiith sida aad Bariira u jecel yahay, jacaylku uu qaba iyo muxuu ahaa gabadh la yidhaha Bariira sida ay Muqiith u neceb tahay, aad baan ula yaab. Uu ka daba oynayaa, saasuu u daba socda, meel kasta ay martaas u daba ordaya. Maaragteen weligii qof nacas nin naa ka daba dhacayoo muxuu ahaa ku daba oyna? Maaragteen ya waxarku aan ku jira waad qarinaysaan. Ragga qaar halka fadhiya laga yaaba inay saa yihiin, laakiin ma caddaysanayaan. Qofka telefoon ku daba socda ka warrama, soo lamid maaha qofka WhatsAppka iyo muxuu ahaa masajyada ku daba socda, ayadna ay soo tuuraysa, soo khatar maaha? Gabdhahana waa lamid. Marka jacaylka waa imtixaan. Ya sheekh, kaad waa qarsoon yihin miya? Dad baa laga yaaba inay ku ogsoon yihiin. Waxaa qolyahan oo muxuu ahaa alcumuum khalaas. Ayib. Ayib. Fii qisati Bariirata, gabadha Bariira qisadii, wa zawjiha, zawjkeeda. Qaala wuxuu yidhi, qaala laha nabi, nabi wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: low raajactiihi, haddii aad ku noqoto, inaad ku noqoto, low raajactiihi, haddii aad ku noqon lahayd oo ninkaad iskaga laabato, ayadoo addoon bay ahayd, way xorowday, kadibna khalaas haddii aad asaga addoonnimadii baaqi ku yahay, dee khalaas toos waa ka fasaqantay, baabkeeda waa isku xirmay, soo ma? Maadaama arrintaa ay dhacday isagana daba socda, marka nabig wuxuu yidhi alayhi salat salaam: Bariiroy, ma iskaga noqotid? Haddii aad ku noqoto bal ka warran, say kula tahay?
Qaalat waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, ta'murunii, mi faraysa oo arrintaa amar ood xaggaada ka imaaday miya? Cala tul waan yeelayaa, toosaan u yeeli." Qaala wuxuu yidhi: "Inamaa ashfac, anima ergo maan nahay." Qaalat waxay tihi: "Laa xaajata lii fiih, dan kama likaas, dan haba yaraata kama lihi." Waa islaan loo jabay, muxuu ahaa, waxay dhahaan dumar loo jabay soo maqli jirin. Rawahu Albukhaariy. Baabu lislaaxi bayna annaasi, dadka oo muxuu ahaa islaax iyo wanaag dhexdooda laga sameeyo ayuu baabi baabkan weeyaan. Heshiisiinta iyo dadka isku muxuu ahaa qalbigooda laisoo dhaweeyey iyo muxuu ahaa dan la wada aadiyo, mu'miniinta qulubtooda in laisu keeno laga shaqeeyo ayuu baab yahay weeyaan. Dadka xataa dadka muxuu ahaa hayr muminiin waa soo geli naaskan marka, laakiin inta badan wuxuu ku dhacay muminiinta. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: "Laa khayra, khayr kuma sugnaanin, fii katiirin, in badan oo min najwaahum, faqitaankooda ay faqaan, ilaa man duul mooyana amara faray, bisadaqatin, sadaqa faray, war sadaqa hala sadaqaysta, aw macruufin, ama wanaag dadka faray, aw islaaxin, muxuu ah dhexdhexaadin iyo wanaajin, bayna annaas, dadka muxuu ah la dhexdhexaadiyo, bayna annaas, dadka dhexdooda weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: "Wasulxu, dhexdhexaadinta iyo islaaxana ayaa khayrun, khayr badan weeyaan. Wasulxu, islaaxa ayaa khayrun, khayr badan weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Fattaquu llaha, alla ka baqa, waaslixuu, wanaajiya, badaata baynakum, dhexdiinna waxa ahaaday wanaajiya weeyaan, daata baynka wanaajiya. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Inama almu'minuuna, muminiinta ikhwatun, walaalo weeyaane, fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhwaykum, walaalihiin dhexdooda muxuu islaax ka sameeya weeyaan. Xadiidka 248aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: kula sulaama, ximin la arka oo min annaas, dad ka mid, caleyhi, dushiisa waxaad sadaqatun, sadaqa ahaatay. Ximin kasta oo jirkaada ku taalla, 360 xibnood oo nabigu sheegay sal allahu alay ali wasalam, sadaqa laga rabaa. Kula yawmin, maalin la arko, tatlucu, ay dhalata, fiihi isaga, ashamsu, fiihi gudihiis, ashamsu, qoraxda, tacdilu, aad cadaalad samaysa, bayna itnayn, laba qof dhexdooda ood kala saarto, ood muxuu cadaalad ku kala saarto, sadaqatun baa ku sugan. Wa tuciinu, aad u kaalmaysa, alrajula, qofka, fii daabati, daabada uu fuuli lahaa, oo fataxmiluhu calayha, asaga ku xambaarta, aw tarfacu lahu, aad kor ugu soo qaada, calayha, iyada, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayibatuna, kelimada suubanna, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa bikulli khudwatin, tallaabo la arko, tamshiha ila salaatina, tallaabo kastoo salaada u aadana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa tumiitu aladaa, dhibka iyo wasakhda ood ka dheerayso ood ka zuulisa, can ariiqina, sadaqatun weyan. Muttafaqun calayh. Wamacnaa tacdilu baynahuma ay tuslixu baynahuma, inaad sulxi dhexdood ka dhigto heshiis, bilcadli, si cadaalad ah. Xadiidka 249aad, wa Ummi Kaltuum waxaa laga wariyey bintu Cuqbata ibn Abi Mucayid qaalat waxay tihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuul baan ka maqlay sala allahu alay ali wasalam yaquulu, rasuulka alloola: laysa, ma ahan, alkadaabu, beenaalah ma ahaanin, alladii kii yuslixu, wanaajiyay, bayna annaas, dadka dhexdooda, oo fayanmi, biiriyo oo ziyaadiyo, khayran, khayr biiriyo, aw yaquulu, yidhahda, khayran, khayr muxuu ahay dhaha, qofka asaga kadaab iyo beenaala ma ahan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Qofkan laba qof is haysata oo isku xun, kan uu tagaya wuxuu leeyahay: war ninka hebel ahay ammaan iyo wanaag iyo khayr iyo muxuu saasunbuu ku haystaa, saasaana ka muuqata inuu muxuu ahaa wahaakada. Intuu horta ka warwareegan karo waa ka wareegana, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad muxuu ahaa wanaag qof ka sheegto uusan qabin, kadibna kii kale aad u tegaysaa sidii oo kale. Marka labada nin ayagoon isu tegin ayaa muxuu bagoodii laisu salaaxaya si ay waxaa weeyaan heshiis u noqdaan. Markii dambena sabab wuxuu noqonayaa inuu isu keena. Xitaa islaaxi waxaa loo ogolaaday in qofka inuu qofka wax xaqiiqada ahayn u sheego. Beentii aad ogeydeen oo xumaanteeda iyo qubxigeeda iyo nijaasanimadeeda meeshaa joogto aad garanaysaan ayaa maanta waxaa weeyaan liislaaxi bayna annaas ayaa la yidhi muxuu ahaa mararka qaar waa loo yara taaban karaa weeyaan. Nacam, alxamdu lilah. 50-ka waa sankaan saarna sooma, hadda waa la yara bajin karaa mayna. Wa fii riwaayatin, nacam, ragga waxay leeyihin baabka lagu istaago. Wa fii riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiis waxaa ku sugan, adigana imaamka celi de inaad meesha albaabka ku celi, xag ku hay yuusu soo geli. Nacam. Wa fii riwaayati Muslim ziyaadatun baa ku sugan. Qaalat waxay tihi: walam asmacu, kamaan maqlin, yurakhisu, isagoo ruqsayna, fii shayin, shay oo mima yaquuluhu annaas, dadku waxay yidhahdaan oo beenta dabcan, ila fii alaatin, saddex mooyaane. Tacni, waxay ula jeeda alxarba, alxarbu khudca sooma, dagaalka waxaa weeyaan waa khudca, waa khiyaamo, waa lisqiyaama, walislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda oo la islaaxiyo, iyo xadiidu rajuli imra'atahu, ninka naagtiisa muxuu ahaa sheekada uu sheekeeyo, iyo xadiidu almar'ati, naagta sheekadeeda oo lizawjiha, ninkeeda u warranta. Ma qasti kartaa inaad ninka naagtiisa intuu u qasto been u sheegay, islaantan ay u qasatay inay been u sheegtay? Arrinta ayada, ikhwaani fillah, ha la yaraysto, cidda waa dumaysaa haddii uu naagta ay kuga ogaato inaadan been sheegi, ninkan u ogaada naagta inay been sheegaysa, ciddaas dhaqan ma lahan. Ee mararka qaar waxaa laga yaabaa inay daruura intay timaado islaanta torriyay soo qaadatayba meesha islaanta kalood ka imaada ii sheeg, masaajidkan ka soo baxay, islaanta kalood ka imaaday inuu markii yidhaa masaajidkan ka soo baxay nafta ku furtay, Naagtina markay saas noqoto, gurigii dumitaankiis iyo waa nac wax la gartay, laakiin in muxuu ahaa ay iska noqoto shay xaaraam waa, sheekh, lama ogolata ayada. Waa arrinta markay tahay arrin khatar ah oo muxuu ahaa cidda ay u dumayso amaba ay naf u go'ayso ama wax khatar ah, laakiin inay noqoto naagta ninkeedii ku barta inay beenaalo tahay, beenaaley ay tahay, cafwan, ninkan ay naagtiisa ku barata inuu beenaalo yahay, cid dhaqan ka imaana maxay tahay? Dhaqan haba sheegi mata ayada. Ee tan waa markii ayun daruurada, idaa alja'atka daruura, oo xaaladda ay khatar gaarto, taas weeyaan. Nacam, taa ta naagtaada maana baa lagu sheegi shukaansiga muxuu ahaa, ma been ma la sheegi karaa? Daruuraadka ma ku jira? Saasuu leeyahay muxuu aqoona jawaabta adinkan idinkaga tegi. Xadiidka 250aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: samica rasul, rasuulka alle wuxuu maqlay sawta khusuumin, dad murma oo doodan sawdkood ayuu maqlay, bilbaabi, albaabka joogaan, caaliyatan ay kor u kacday, aswaatuhuma, sawdyaalkooda ay kor aaday weeyaan. Waidaa axaduhuma, midkood aya, yastawdicu, wuxuu ka dalbayaa dejin, dejinuu dalbayaa dayn, yastawdicu, wuxuu ka dejin dalbaya alaakhara, kan kale dayn ku lahaa, wuxuu leeyahay bal iga yara, waxay hoos iga yar dhig oo baasha iga yara deji. Wayastarfiquhu, wuxuu kaga dhimrin dalbayaa fii shayin, shay, wuxuu leeyahay bal iga yara dhen bahasha oo saas yeelo. Kii kalena waa labadin waa qaylinayaan, war iga dhin bahasha, kaama dhimaayo, wahaakada way ku qaylinayaan. Wa huwa, kiina wuxuu leeyahay, wa huwa isagan yaquul, wuxuu leeyahay: wallahi baan ku dhaartee, laa afcalu, haba ka yaabin inaan ama kuu dhimriya ama aan kaa dejiya, ha ka sugin. Fakharaja calayhima rasuullah, nabigaa u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna aaway almuta'aali, qofka dhaarana, cala Allahi, alla weyne ku dhaarana, laa yafcalu, inuusan falaynin almacruufa, wanaag uusan falaynin, kan ku dhaarana waa kee? Waxaad lee muxuu wallahi laa afcal mogta kanna wuxuu weeyaan inaad qof ka dejiya ood u dhimriya waa macruuf, sooma? Qof ku dhaarana muxuu ahay inaasan macruuf falaynin waa ninkee? Ninka waa isgartay marka. Faqaala, wuxuu yidhi: ana, ani wa yaa rasuulallah yow. Falahu, wuxuu leeyahay, ayu dalika axabba, arrinka isaga mid alle midkuu jeclaada, labadaas arrimood miduu jeclaada ayuu leeyahay weyaan. Markiiba wuu isgartay, intaan maasha la qabanin ayaad markiiba isgartay weyaan. Oo ninka wuxuu yidhi: haddii aad rabana waa u dhimrinaya, haddii aad u rabana waan ka dejinaya. Ayu dalika axaba, kaasaytu mid alle midkuu doona ayuu muxuu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Macnaa yastawdicuhu, yasalu, wuxuu ka dalbaya an yadac canhu, inuu ka dejiyo ood ka dhaafa, bacda dayni, dayntiisa qaarkeed. Wayastarfiquhu, yasalu, wuxuu ka dalbayaa alrifqa, dhimrin. Walmuta'aali alxaalif weeyaan. Xadiidka 251aad u dambeeya, alxamdu lilah. Can Abilcabaas waxaa laga wari Sahl bni Sacdi Sacdi qaala wuxuu yidhi can Abi Cabaas Sahl bni Sacdin Saacdi radi allahu canhu ana rasul rasuulka ale sal allahu alay ali wasalam balaqahu, waxaa gaaray ana bani Camr ibni Cawfin, Bani Camr ibni Cawf nimanka la yidhahdo, Bani Camr ibni Cawf nimanka la yidhaahdo, Bani Camr ibni Cawf intay degnaayeen oo saldhigooda ahayd? Waa in la sheego caaw, haddii kale xadiidkan lama akhrina, waa iskaga tegi, waana dhab, iga dhab weeyaan, waa isku laabaynaa, habeen dambe la akhrin, sabtiga dambe dib dhici haddii la sheegi waayo. Nimanka Bani Camr ibn Cawf meeshay ka degnaayeen magaalada Madiina hala sheego. Nacam, cawaal Madiina. Haye, Bani Camr ibn Cawf xaggee ka degnaayeen? Meel la yaqaano oo macruuf ay degnaayeen. Masjidkee? Meel kale ku sheega. Waan sheega, waanaan dhowr jeeraan sheega weliba. Masjid Quba. Bani Camr bin Cawf waa nimankii nabigeena sala allahu alay ali wasalam markuu magaalada Madiina imaaday ku soo dhoweeyey Quba, ood la jooga ayaamaha oo martiqaadeen oo islaamnimada meesha lagu onkay oo lagu muxuu ah curiyey dowladda islamka halkaas ay ahayd. Bani Camr bin Cawf waxaa ka sokeeyey ayagana oon ka fogayn nimanka waxay ahayeen reer Khasraj bay ahaayeen. Niminka ka sokeeyey oo Masjid Aljumca degnaa Bani Saalim bin Cawf baa la yidhahdaa. Cawfkaas isku Cawf maahan, ayaga waa bani, waa nimanka, waa bani, maxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Aws, reer Aws ay ahaayeen, laakiin magacii ayaa iswaafaqay. Waa nimankii intuu nabiga soo maray alayhi salat salaam kadibna martiqaadeen jumcadii awal jumcatin meesha lagu tukaday halkaas ay ahayd oo islaamka muxuu ahaa. Marka in la ogaado dadka iyo meelaha ay kala degaan lisu raadiyo waa shay muhiim, ikhwaani fillah. Waxyaabaha fawaa'idoo la sheega yaa inka fakanin dulmarka xadiidka bas maahane, fawaa'id yar yaroo la sheega wax badan waxaa weeyaan. Soomaalida waxay yidhahdaan dhibiq dhiil waa buuxisaa, sooma? Marka baasha intaas yar ha la aruuriya, muddo markay socoto wax badan baa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Ana Bani Camr bin Cawf, nimanka Bani Camr bin Cawf ahaa, kaana baynahum waxaa ahaaday sharun, khilaaf baa ahaaday.
Alkhilaafu shar. Fakharaja rasul rasuulka alla u baxay, yuslixu isagoo wanaajina, baynahum dhexdooda, fii naasin dad baa marka nabiga la socday oo macahu isaga la socday, fii naasin dad oo macahu nabiga la socday ayaa raggii ay aadeen. Fa xubisa, waa nabiga waa la xabisay oo meesha lagu celiyey rasuululahi sal Allah alay slam. Maxaa loo xabisaya? In la martiqaado oo xoogo qada iyo wax la siiyo. Waxaana kadibna waxaa la gaaray asalaatu, salaadii ayaa la gaaray. Fa ja'a Bilaalun, Bilaal baa imaaday, ilaa Abi Bakrin baad u imaaday. Faqala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrinow, ina rasuululah rasuulka alla sal Allahu alay wasalam qad xubisa, waxaa lagu daahiyey, qad xubisa, waa la daahiyey, waxaana salaadiina waa la gaaray weyn. Fahal laka, ma ku sugnaatay, anta umma, inaad muxuu imaam u noqoto annaas dadka? Qaala wuxuu yidhi: nacma, in shita, haddii aad doonta. Faaqaama Bilaalun, Bilaal wuu aqimay, asalaata, salaad wuu aqimay. Wataqadama, waxaa hormaray Abu Bakrin, fakabara, wuu kibaartay, Allah akbar yiro, kabara naas, dadkana way kibaarteen. Wajaahu rasuulahi, nabiga u yimid, yamshi, isagoo socday, fi sufuufi, sufuufta isagoo soo dhex mara, xataa qaama, ilaa uu ka istaaga, fi safi, safkuu ka istaaga. Fa akhada naas, dadku waxay gula galeen, fi tasfiiq, inay sacbiyaan, gacmaha isku dhuftaan weeyaan. Wa kaana Abu Bakr wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yaltafitu, midaan milacsanin, fi salaat, salaada dhan ma fiirin jirin. Waxaa weeyaan aad buu khushuuc jiray. Falama aktar naas, dadka markii ay badiyeen, atasfiiqa, sacabka ay badiyeen, iltafata, wuu fiiriyey. Faidaa rasuul, rasuulka Allah baa meeshii taaganba. Wa ashaara ilayhi, nabigu wuxuu ishaaray, wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilayhi isaga rasuulullahi, rasuulka Alle saasuu ishaaray, meeshaada joogo, salaad sii wada uu ishaaray weeyaan. Farafaca Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu kor u qaaday, yadahu, gacantiisu kor u qaaday. Khalaas. Faxamid Allah, ilahay buu mahadiyey. Warajaca, wuxuu soo laabtay, alqahqara, gadaal gadaal, waraa'ahu, gadaashiisu soo laabtay weeyaan. Xataa qaama, ilaa uu ka istaagay, fi safi, safka. Fataqadama, kadibna waxaa hormaray rasuul rasuulka sal Allahu alay wasalam, fasallaa linnaas, dadka ayuu dujiyey. Falama faraqa, markuu ka baxay, aqbala, wuxuu nabiga soo qaabilay, cala annaas, dadka. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha naas, wardadow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, xiina naabakum, markuu idin asiibay oo idin soo haleelay, shayun shay, fi salaati, salaada, akhadtum, waxaad guda gasheen ood muxuu ay samayseen, fi tasfiiqi, inaad sacba dhabtaan ood gacmaha isku garacdaan? Maxaa idinku dhacay? Inama tasfiiqu, sacabka oo gacmaha isku garaac markii salaada qofka ay wax ku qabata, linnisaa'i, naagaha iskale weeyaan. Adinka naagama tihin. Man naaba, qofkii uu muxuu ahay haleelo, shayun shay oo fii salaati, salaadiisa, falyaqul, ha yidhahda, subxaana Allah, ha yidhaha weeyaan. Fainahu, maxaa yeelay, laa yasmacu, ma maqla, axadun qof, xiina yaquulu, markuu yidhahda subxaana Allah, ila iltafata, wuu soo milacsadaa weeyaan. Yaa Abaa Bakr, Abaa Bakr, maa manacka, adigana maxaa kuu diiday, an tusallii, inaad dujiso, binnaas, dadka aad dujiso, xiina ashartu ilayka, markaan ku ishaaray oon ku yidhi meeshaada joog? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu: maa kaana, uma habboona umana sugnaan, maa kaana, ma ahanin, yanbaqii, mid ay u habboontahay u suuban tahay, libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa canugiisii, an yusallii. Muxuu Abubakar aabihiisa ibn abi muxuu magacaasa looga muxuu ah naanaysan jiray weeyaan, koofaartiisa ama naanaystiisa saas ahayd. An yusallii, inuu dujiya, binnaasi, dadka inuu dujiya uma habboona weeyaan, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle hortiis weliba uu dadka ku dejiya uma habboona weeye. Muttafaqun calayh. Macnaa xubisa ay amsakuuhu liyudayifuuhu, waxay nabiga ay muxuu dib ay u dhigeen oo meeshay ku celiyeen si ay u martiqaadaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala cabdihi rasuuli mustafa